Hana ooyin CK, adiga laftirkaaga waa lagu soo caayay, hooyadaa baa la caayay.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejiga Ilaahay, anaa haddee waxay rabaan dhihi lahay waa ka socon lahay, laakiin waxaan la yaabay anigii shalay kaa celinayay ee ku dhahayay Xuseen saas ma aha, khaniisiin ma aha, war nimankaas madadaaladiyaa meesha la gashay.
Adi anaha igu riixi meesha ninka u jawaabdee, anaha igu diray ninka.
Waxaasna ku kaftamayay. May Dhegeyso, no, adiga aniga reactionkaaga qaabkaa u bixisid nooc uu doono ha ahaado, ninkii kaa celinayay isla shalaydan anuu ahay.
War anu xadiis baan akrinaya, fiiri, anu xadiis baan akhriyaaye, ninka haddaa u jawaabaysid dee u jawaab. Ane Xuseenoo caaya yaan saa lahaa, maxay tahay? Maanaa iga siinaysaa?
Ani maya. Aniga u jawaabayba. Waa usoo jawaabayba.
Ninka waa ku soo caaya Caadi oogu badheer caadi
Aniga waaba u jawaababa already, waa u jawaababa already. Waa u jawaabay.
Anaa wadda iga dhigataba, anaa isii maraysaaye.
Hadda waa adiga shalay waa caadi u bareeraysa, ragga waa caynaysa, khaniisiinaa dhigaysa.
Isaga ha i dhaho Xuseen ba ibreeye ha dhaho, ma adaa ana wadda iga sii dhiganaya marka?
Adiga shalay markaad qaniisiin lahayd ninka kaa celinaya aniga ma aha mise ma ihi? Ha ku rafo warkee.
War waan isla lahayn.
Aniga soo Shalay kuma lahayn ka dhac.
Adiga qariyaan ahayn, reactionka waa isla wada bixinaynay, adna haye baad ilahayd, anna waan sharaxay.
Laakiin adiga Qolkaaga, adiga qolkaaga waa ka caytamaysay, anigana waxaan lahaa way kaftamayaan, Ilaahay baan dilayay.
Hadda Reactionkaan isla bixinay keligeyba rabaa inuu igaga dhigo. Walaal, haye baad adna ilahayd, waad qoraysay haye.
Dhegeyso horta.
Xaggan iyo kanba anna kula.
Xuseen Awji, dhegeyso, reactionka qaab baad u bixisaa, anna qaab baan u bixiyaa. Ummadda Ilaahay way ogyihiin, wixii waa la duubay, maxaa la rafane? Ragga qaniisiin baa toos u lahayd, welibana Farxan Fashion ninka kasoo horjeeda afku u gelinaya wajaqayaabaa lahayd. Ninkii kaa qabanaya anuu ahaa.
Niyahow. Niyo fiir, inaad xanuunsan tahay hadda ma ninkii hooyada caayabaad u jawaabaysaa mise anaa igu dhegan tahay? Ordo isbitaalka aad dawa u baahan tahay.
War
Niyo Soomaalida waa noocan oo miran dee.
War yaa Ilaahay rasuulkiisa.
Ninka ku soo caaya u jawaab dee, aniga wadaha iga dhiganine, anaa igu rafanaysaa ilaa Ma adaa ninka u jawaababa?
DK hooyada ayaa caayay.
Yeri. Okay, walaal Xuseen, ii kaadi.
Yaqaana niyo.
Xuseen, ii kaadi, ii kaadi. Siki Soomaali hal midaa ku weydiinaa. Sug, sug, sug. Nin waxaa nala joogaba, ragga la joogaa nala jooga. Ii kaadi. Siki Soomaali, fiidiyoyadii aniga aan soo duubay aan ka hadlay tiimkaaga ma aragtay mise ma aragtay?
Niyo wallaahi dhif dhif waa arkay, inkastoo aad TikTok saa u daawanaynin oo mobilka liiga hayay, laakiin saa uma wada arkin.
Adiga intaa aragta le waayabo, wax badanba ma dhihinba. Labada fiideo oo kaa hor imaaday ayaan labadaas maalin wax ka dhahay. Labadaas fiideo waxaan ahayn nimankaas way kaftamaayeen, dadka khaniisiinta dhahaya khaniisiin ma aha, waxaan ahayn ani ma dhihin.
Okay, adiyaa hooyada caayay?
Shakiibaa hooyaday caayay, Diidina wuxuu lahaa ku soco.
Waa ceeb waxaas.
Bas hay, halkan fariin ooga dirhay marka.
Maya, aniga already waxaan dhihi lahaa waa dhahayba. Haddii saaxiib Shakiibow aad hooyadii ku cayday, CKO maxaaba iiga hadashay shalay? Mii Cabdi oo aniga magac been intuu iga sameeyey kiin CK meesha soo saaray, Amiishna soo saaray, oo ka dhigaya inaa Amiish la tirsanayo oo Amiishna ay caynayso aa u jiibinaysay, makaa xanaaqin, unfollow ma ku dhihin, because dad kalea iga hadlaayay, adi meeshaa saarneed waa iska qoslaysay. Hadda aniga haddii Xuseen uu ila saarnaay, Xuseenna reaction gooni u bixiyey, anna reaction gooniyaa bixiyey. Marka waxaad hooyadii ku caydo maba samaynba aniga, laakiin hadda kabacdiyaanba samaynaaba. Adiga Diidina aduu jacaylka kugu badan yahay, see ku dhahay noo wado marka.
Okay, hooyo Soomaaliyeed ku soco adna afkaartaadana.
Anaa hadlaayo, hooyo Soomaaliyeed horta cayba ma leh. Kow.
Horta hooyo Soomaaliyeed programkaas in laguga casuumay ka leedahay.
Aa, cay dhan ma leh hooyo Soomaaliyeed. Dhalinyaradiina caanka ka saara, waa inii duceeye. Hooyo Soomaaliyeed dhan cay ma leh. Hooyo Soomaaliyeed idinkeena dhashay, ummadday dhashay, gabdhaha dhasheen. Ilaahay horumar hani gaarsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed dhan yaa la caynin, ceeb waa.
War waxay iswasay oo rabaan inay qaniisiin noqdaan, isbalansada annaga horteenna si maldahan oo dadban waxaa isugu dhiibana. Anigu intaasaan leeyahay.
Niyow, fiiri.
Gabdhaha isdhuuqdhuuqo oo reactionka aad ka bixiyo wax aad dhaantiin male. Caan waaye.
Niyow.
Hadda waxaa noqonaa gabdhaha maalin kasta aan YouTube ku soo qaato, waxba ma dhaantiin. Hadda gabdhihii waa igu xanaaqeen.
Niyow, fiiri.
Waxay dhaheen, "Maxaa uga dhacaysaa nimankan?
Dadkiinaan is haysto.
Saaxiibaa la tahay miya?" Annaga runtaa noo sheegtaa, laba gabar hadday canka iska shumiyaan ama ay isleefleefaan, o khaniisiin waayaa dhahdaa CK, laakiin nimankii fasiliinka jilbaha dhulka isku dhigtay saaxiibadaa waay miya aa ligu hayay. Wallaahi saasaa lii dhahay. Saas ayadoo tahayna waxaa dhahay nimankan anaa aqaano, khaniisiin ma aha, dulmiga joojiya. Ma intaasaa hooyadii loo soo caayay? Abbo,
Niyow saaxiibo, ereygan khaniisnimada Soomaalida markaan waa caadi uu soo weynaada ereygaan wuu soo weynaada wallaahi bilahi markaan. Niyow, ereygaan ma ka tagna saaxiibayaalow, ereygaan ma iska dhaafna saaxiibayaalow, khaniisnimada waxaan la sheegaya.
Waxaas ceeb waaye, iska daa.
Hadda waxa fiiri, fiiri Ziki Soomaaliyow. Waxaa la yidhi ficilka wuxuu ka dheer yahay hadalka. Ficilka sidiisaba wuxuu mar kasta ka dheereeyaa hadalka. Brother, aniga in aan dhaho jilbaha in la dhigto fasiliin nin raga nin kale uu u dhiibo oo ninkii kale weliba uu dhaho "Oh, oh my God," uu naxo, intaas ayaa kaliftay waxaanoo dada inay khaniis idin dhahaan. Intaas keliya inaan dhaho anima u malaynayo inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku dulmiyo.
CK, ninka su'aalaha weydiinaya.
I don't think so.
Ma aamusi kartaa, CK saaxib? Hal su'aal.
Yaa su'aalaha weydiine?
Adiga.
Su'aal aniga qusaysa i weydii.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaahay nin ragu kaa dhigay, aflagaado ma jirto, nin walaalkayaa tahay.
Bas aflagaada haddaysan jirin, su'aal aniga i qusaysa i weydii, su'aal qof kale qusaysa i weydiin. Waa respect.
Yaqaana.
Hadda walaal waxbaa ku weydiinaya.
Waan ku taageernaa, wiilkii showga dhigaya soo ma tihid?
Telefiiro. Salaamu calaykum.
Aan ku weydiino atoore.
Niyo Xuseenow, niyo Xuseenow, horta adiga waxbaa rabtaa dadka inaad ku tiraahdo, adi ma rabtid in wax lagu dhaho.
Su'aashaasaan ku weydiinaynaa.
Aniga i qusaysa i weydii.
Maxay tahay inuu nin raga intuu jilbaha u dhigto caagad kareena u dhiibo? Iiga jawaab.
See kaaga jawaaba? Macnaa ah qofkii samaysay aniga ii weydiinaya.
Okay, haddiiba ay taas khalad tahay oon reaction ka soo bixinay, maxaad nagu haysataan?
Yaa ku haysta marka? Animaa kula hadlay? Maanaa ku dhahay maxaa reaction uga soo bixisay?
Isla dhalinyaradii.
Okay, Siki Soomaali, hal midaan weydiinaa. Siki Soomaali, adiga barnaamijkaas waxbaa kuu diyaarsanaa inaad samayso, sax?
Mo maxay ah?
Yani barnaamijkaas Inaad ku soo bandhigto entertainment barnaamijkaas waxaa
Oo ninkan wuu roonaa. Calanka Soomaaliya meesha ka qaaday.
Ani haa Aniga loo waxyaabo badan, staffs badana ii diyaarsanaa oo inaan soo bandhigay.
kuu diyaarsanaa. Sida iga soo dhexgelin. Saaxiibkan waa Ziki Soomaali, waa wareysanaynaa. Meeshaan wax cadow isku ah ma jiro. Ninka la yidhaha Ziki, barnaamijkaas maadaama ku casuuneyd, waxaa kuu diyaarsanaay wax adiga ah ugu talagashay inaad dadka ku madadaaliso, sax?
Si fiican.
Barnaamijka markii ugu horreysay la soo galayay, nin walba wuxuu ku soo galayay, adiga waxaa kusoo gashay qiiro iyo calanka Soomaaliya, Soomaaliyeeto, sax?
Haa.
Waayahay, Shakiib su u soo ordaayay, Diidi uu ku booday, Diidi reaction uu sameeyey, iga tag camal.
Niyo waa hadashane anina aan Okay.
Ikaas ma dhameen, ma dhameen, ma dhameen, ma dhameen. Ma dhameen. Yacni Diidi reactionkuu sameynaayo waxay ka ahayd shactiro, Shakiibna tuu sameeyey caadi normal ay ka ahayd, negative ma ka soo saarin, aniga waa ka socday. Ta labaad, hadda ka hor uu saliid u dhiibay Shakiib Diidi, kaftanay ahayd. Haddana sidii asoo kaftamaayo fasiliin jilbaha intuu dhigto ninkaa u dhiibay. Okay.
Ma hadda kahor uu saliid dhiibay hadda kahor?
Markii la dhaho marka Sawirkay gudbinayso.
Maya, fiiri.
Xuseen, sigaal mar hadalka ninka hadda
Xuseen, aniga soo dhexgelin, aniga si kiya hadleen, aniga si kiya hadleen. Markii la dhaho marka, fiiri, markii la dhaho qofkii rabo inuu xumaan kuugu bedelo, markii la dhaho sawirkay gudbinayso, nin jilib dhigtay, fasiliin soo qaatay, fiiri, muu soo qaadana xitaa koob biyaa iyo xabad cambaa iyo xabad buskuda iyo fasaliin nin soo qaatay, jilib dhigtay, nin kale u dhiibay. Brother, wuxuu ka rabay inuu barnaamijka buuq u sameeyo, sax mise qalad?
Yes.
Nimayo, soo dhawaada marka.
Yes.
Intii uu buuqa u sameynayay ayay dadkan shaqadooda ka qabsadeen.
CKO, ninkaan CK hal mar hadla.
Wixii qaniis ku tilmaamay iyo waxa ku tilmaamay.
Niyo hal mar hal dee labadiinaba waa hadasheene, ani inaan hadla lama ogola miya?
War waa hal fikir.
Hadde aan hadla dee, labadiinaba aniba su'aal ay weydiisay.
Fikisi, fikisi.
Inaan hadlaa
Ha isku ridin niyo.
Teeduu ka jawaabaa taadu.
Yaa Ilaahay.
War hadalku waa intaad nagu haysatid baan kaaga bixinaynba, maxaa la buuqaysaa?
Okay, hadal haye.
Niyahow, Diidi waa wiil Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan, laakiin filinka waxaa kaga ciyaaray oo khasaaraha u keenay dhallinyartii uu aaminay ee uu saaxiibka ka dhigtay niyo, waana ka baxay.
Okay, horta nimayo soo dhawaada.
Zikiyaa nooga jawaabaya, Zikiyaa nooga jawaabaya.
No, ani waxa ka jawaabaya ma jirto. Ani Diidina miyi, Shakiibna miyihi, dadka is haysataan ani miyi. Ani Zik Soomaaliya bartaanaan fadhiyaa, idinka aad fadhiyaa.
Anaga waxaan ku weydiinay.
Ani waxba igama gelin. Waa is haysataan idinka.
No.
No.
Ninkaa wax Warheedhe, aniga
No, no, no. Adi hadda si ani wax ii weydiinaya, warsiikii waa iga qaldanta walaal. Ani waxba ima weydiin kartid dee.
Sukaa
Adi dadka is haystaan miya? Ani hooyadaa maacaya.
Sukaa dhameeye, ukaadi.
Maxay ugu haysataa adi? Ani inaa wax weydiisid, inaa wax kaaga jawaaba xaq uma lihid dee adi.
Ii kaadi, ii kaadi. Adiga ani wax ma ii weydiiday wax yar ka hor?
Waxba kuma weydiinin ani ilaa haddeertaa, wax maba ku weydiinin.
Maya, sug. Adi wax yar ka hor wax ma ii weydiiday?
Goormay ku weydiiyey? Warniyo ninka asmaa isu wacay. War aan wax maba ku weydiin, maba hadlinbe.
Canugan kaamiradu la dheelo. War wax yar ka hor yaa ku caayay tiri?
Ha, yaa ku caayaan ku dhahay? Qofkii ii sheegtay keliya, qofkii u jawaabaa ku dhahay dee.
Okay, anna waxaanba kaaga jawaabayba, waxaan kaaga jawaabayba intii aniga aan iri oo keentay cayadaa i weydiisay oo lii caayaan kuu sheegayba.
CK, horta waa xanaaqsan tahay. Waxa u xanaaqsan tahayna waalidkaaga la caay waaye. Ninkaas gooni iskaga Dhic.
Intaas waayaba.
Maya, ninkaas gooni iskaga dhic.
Aniga waxaan kuma weydiinayo, sheekee.
Laakiin aniga wax kalaan rabaa inaan ka hadlo. Horta wax fahma, wax kalaan rabaa inaan ka hadlo. Niman yahow, dadka aa isqabsateen ama dadka idin aflagaadeeyey waa dad aalada leh, idinkana aaladaa leedihiin. Sidii hawada wax idinkugu soo mareen, hawada wax ugu mariya. Aniga qof inaan difaaca halkaa uma fadhiyo, sababtoo ah nin rago ani asaagayga oo ani ila eg aan maba difaaci karo, mana u hadli karo. Dhammaanteen adiga saaxiiba kulahay, ninkaan saaxiiba Allahi, raggaasna saaxiiba Allahi, uma kala hadli karo. Shaqadaas dadka qabtana animaba iiba TikTok uma jooga. Laakiin when it comes programkaas, aniga waxaan aaminsanahay oo aan taageersanahay ninkaa dhalinyarada saaxiibkeena inuu programka qarash ka galay, inuu dad isku keenay, in meel weyn la qabtay, in waxyaabo fara badan oo qurux badan oo wax hadda negativeka meeshaas yaalo, waxyaabo positive ay ka soo baxeen oo positivekaas la arki waayo oo keliya negativeka la arkay. Taana wax la yaab la iyo ceeb lamaha, sababta oo mar walbo indhaha waxay qabanayaan dhanka negativeka. Waxaa kuu soo haray dadka is haysto. De saaxib yaal, life waa iskugu imaan doontaan ama ha iskugu imaaninaya. Haddeertaanba meesha waa fadhidaan, intiina la dhahay in la mid ee dhaha. Ani qofaa difaacaya ma jirto. Sidoo kalena haddii ani su-aal la weydiinayo, Zek Soomaali ahaan wax aniga qusay hal la weydiiyo, sababta waxay noqonaysaa haddii wax kale quseeyo, qof kale wax qusay la weydiiyo, in qofkaas laga horgeynayo, qofkiina isma heyno. Marka waa mahadsantihiin labadiina, waa ka baxan hadalka.
Xuseen, horta Zikiyow, waxa adiga hadda aan ku weydiinayo ma ahayn wax ku saabsan iyo diidi iyo baalki ma ahayn. Waxaan ku weydiiyey maadaama aa igu tiriya hooyadaa caayay, waxay ku timid in hooyadee lagu caayo oo aan ku muteysan karo aan kuu sharaxay.
Bas.
Roma.
Saaxiib, hooyadaasoo lama caynin ninka caayay waa taqaanaa.
Hadda aniga si nadiifa kuu dhegaystay, one minute, si nadiif.
Okay.
Keliya waxaan kuu sharaxayay waxa keenay inaan ku muteystaba intii yariista ahayd oo hadda dhacday inay hooyadii kusoo caayaan. Luzina ayaa waxay u soo kortay live adi aa ku jirtid oo dhalinyarada ay ku jireen. Deedna waxay tiri, "Shakiibow, maxaa tahay fudeedka iyo jilbaha dhiganaysid oo fasiliinka dhiibaysid? Adaana isku keenay waxaan dhan ee dadkan hadda ku leeyihiin." Waa intii aniga aan dhahay. Ani marka xishoodkeyga iyo ixtiraamka reactionka u bixiyo aan ka duwanayo maahano. Wax allaala wixii ninkaas caayay aan ani ka duwanaaday, saasaa kaliftay marka in hooyaday uu caayo. Diidigii intaas aan taageerayay oo asaga dartiis Ashqar ii caayay oo gariiqaana isugu dhacnay oo xabadka aan u dhiganayay barnaamijkiisii, yaa intaasoo qof aan ka celinayay, yacni wuxuu ku iloobay keliya inaan dhahay, "Warnimayo, idinkaa dadka isku soo jeedinooyo, jilbahan aad dhiganaysaan iyo waxaan meesha ka saara." Oo wuxuu u ogolaaday in hooyaday la caayo, asna uu qoslo dhoo kusii daa. Marka waxba ma leh, hadda anaa ka roonaanayo, ka soco. Laakiin next time, next time meel allaala meeshaan ku arko waa dhabayaa, YouTube aan lacag uga sameynaya, halkaan haddaa ku qabtaan dhabayaa. Next time hadda anaa ka roonaanayo, naga mariya. Let's go.
Hooyo Soomaaliyeed ha hadasho.
Bas hore nooga
Dhalinyaro waa nii duceyn.
Hooyo Soomaaliyeed, haya adigana.
Hooyo Soomaaliyeed yaa la caynin, wiilkaasna ka roonaada, Ilaah ha soo hanuuniyo. Cayee dhicin. Ani hooyo Soomaaliyeed ahay, in dad la iscaayo ma jecli, waa ini jeclahay. Ilaah caafimaad iyo cimri dheer hani siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Dadka cayda waa nii duceynaa, kheyr Allah hortiina tuso.
Aamiin, aamiin. Amiin.
Amiin, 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 maama, amiin.
Yaa la
Amiin.
Amiin, amiin.
Ah, ii qabsada, ii qabsada gacanta.
Amiin. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Waxaa hooyo cay lahay Daayir Calisow aa hooy caan lahay. Hadduu hooy caayna muu hooy caayo ninkaasaa roobka ay jirin.
Saaxiibyaalow, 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 hal mid kale oo aan fariin dadka u dirayaa jirto.
Amiin.
Hooyo, hal mar.
Amiin, amiin, amiin.
Hooyo, hal mar, hooyo, hal mar, hooyo, hal mar. Dadka horta waxaa rabaa inaan fariin halkaa uga diro anoo fursadda ka faa'iidaysanayo. Horta ereygan khaniiska la dhaho iyo dadkan waa khaniis, kan waa khaniis, labadan waa khaniisiin, horta wax kaftana ma aha. Wax sideeda bannaanba kaftan ah ama wax in la isku dhaho ee bannaan tahay ma aha. Sidoo kale anoo jaanis
Ficilkeeda in la sameeyana ma banaano oo jilbaha siriin laisku dhigto.
Idhigayso. DKO walaal macaan, markaa hadda hadlaysid.
Runta waa culus tahay, laakiin waa la sheegaa. Runta xanuun waay.
Yaa Ilaahay yaqaan. Aniga walaal macaan aa hadlo, please, hal mar hadal.
Ficilkana hala joojiyo xitaa. Aniga haddaa sameeyo lagu kaco.
Horta hal mar ii kaadi. Horta hal mar ii kaadi, CKO. Waa caraysantaa walaal macaan, kuuma qabanayo, waa caadi, waa ku arkaayo. Hal mar aan wato. Waxaan rabaa inaan fursada u horta ereygan khaniiska loo wax qurux badan ma aha, sababtoo ah In yacni firi, tusaale ahaan oo kale badda hadda, badda tusaale ahaan, badda waa lagu wada dabaasha, badda waa wax weyn oo lagu wada dabaasho. Okay, marka ragga badda ku wada jiro o dhan oo wada dabaalanaya waa khaniisiin beri in la dhaha imaanayso. Okay, dhalinyarada kaamiradan horteeda marka laga tago, garoomada la joogo, waraadi anaa kuwa saa la isdhahaa, war adiga anaa saan, war adiga anaa ku fooriri, war adiga kan anaa. Markaas khaniisnimo lama dhaho. Social media markii la imaado, erey qof uu dhaho khaniisnimay noqonaysaa. Marka ereygan khaniiska loo saaxiibyaal oo jiil yar oo annaga naga yaryar oo hadda soo kacay, annaga meesha waa banayn doonaa, dhalinyaro kalea naga dambeyso oo hadda nala socdo, qadkaas naga daawado. Walaalow, waxaan beri waxay u noqonaysaa jid xun oo annaga aan u jeexin. Marka saaxiibyaalow, ereygan khaniiska lo meesha aan oga harno. Aniga waa intaasoo keliya waxa idinka codsanaya, saaxiibyaalow.
Okay, hal mid Okay, hal midaan ka hadlayaa marka. Walaalkay Zaki Soomaali, wallaahi waa kugu taageersanahay. YouTube-kayga haddaa fiirisid labadii sane ee u dambeysay, wallaahi waxaan ka hadlayay, si geesinimo uga hadlayay anoo Yurub jooga. Dad fara badan oo barnaamijkan fangareeyo oo si hoose u fangareeyo oo waxaan wado oo u adeegsado dad caana iyo gabdho yaryar ayaan horta dagaal kula jiray. Taa markii laga soo tago, annaga caanka ah haddii baraadar naftirkeenna aan kaniisnimada keliya maaha mogta, qofka intuu soo fadhiisto naasa samaysto ama qofka aan ognahay oo isaga dhaskeentusa ma aha. Haddii kaniisnimada la joojinayo, Siki wuxuu sheegay waa sax. Annaga inaan iskula kaftamin, annaga inaanan isdhihin, annaga xitaa kaniisiinta inaan wax iska weydinin. Dhallinyaradeenna haddeertaan maaragtay Diidi iyo Shakiib ahna waxa ummadda dhan hadda kusoo jeediyey ee waxaas oo buuq ee u galeenna, ani waxaa aaminsanahay inay tahay waxa hadda adi sheegaysid inay ayaga kaftan ka dhex arkeen. Kaftan yaa laga dhex arkin, yaana laisdhihin, yaana la soo dhaweynin. That's what's up.
Okay, let's move on.
Yaana lagu kaftamin xitaa.
Anaa hadlaya, wax yar jaanis siiya.
Hooyo, hadda ma dhammaada miyaa hadalkaaga? Haye.
Anaa hadlaya, jaanis halisiiyo. Hooyo Soomaaliyeed yaa la caynin, wiilasha dhalinyarada hadda soo koraya yaa la caynin, wiilashiinaan caanka yaan ila caynin. Hooyo Soomaaliyeed meeshay ka hadlaysaa, dadka halis xishmeeyo, ma garanaysaa? Anigaas weyna hooyo Soomaaliyeed 24-ka saac la caaya, caanka waa i caaya, dad ay caay iisoo qoro, ma kala jecli. Habaryay xuntoo tukada, habaryay xuntoo dhimo, habaryay xuntoo seexo, waxaas uma soo jeedo.
Hibanuur haddaa joogtid yaa moderator dhiiba sanka qoraal iisoo qor.
Ma garanaysaa? Aniga waa la caaya, wax kastaa lay dhahaa.
Waxaan midiyahan niyo mid iga saara.
Bes hooyo, bes.
Dhalinyarada waxaa la socday waa la caaya, cabsida lagu sheegay.
Bes. Bes hooyo, bes. Dar alle iyo dambiil ma isku deg marka. Bes, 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 bes hooyo, waa mahadsantahay. Haye Xuseenow.
Aye Xuseen, hadal.
Haa, maya, hooyo Soomaaliyeed, dhalinyarada laga hadlayo maynan fahmin baa u malaynayaa, laakiin kolley wanaag bay ku darsatay. Waxay dhahday hooye in la caayo ma qurux badnaa. Teeda kaleete, saaxiibka Siki wuxuu dhahay kelmaddan khaniiska ma fiicno. Waa sax saaxiib, waa kugu raacsanahay, ma fiicna saaxiib, laakiin jilaayaashii iyo dhalinyartii caanka ahayd inay kareen qaadaan oo jilbaha dhigtaan oo nin u dhiibaanna waa ficil laftirkeeda. Ayagii baa samaynaya. Marka ayaga hadday samayn lahaynna wiilashan lama caayi lahayn. Ani hadda waxaa laygu dhahay laygu soo furtay, wuu ku caayaa laygu dhahay, ma arkin weli, ima soo gaarin.
Yaa moderator
By the way, hadduu wiilkaas wax rajo ah ku jirto inuu horey usii socdo, waa taageeraya, aniga waa taageeraya, tiimkaygaa u diraya, ha guulaysta baraada, ma garat? Waxaana aaminsanahay tiimkii isaga la shaqaynayay baa khasaariyey oo dhiiqada lugaha u geliyey baraada, ma garat? Marka waa ka gudbaynaa.
Yow. Bes, hore nooga wada, hore nooga wada.
Hal midaan kusoo khatimaa, hal midaan kusoo khatimaa. Dhammaantiin nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed Calaa aali sayidina Maxamed wa aalihi wa saxbihi wasallim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nio meeshaan Siki Soomaaliya oo walaalkeeyo ninaa ixtiraam u hayaa tahay, social media la dhahaa. Dadka qaar waxay xumaanta u sameeyaan in laga hadlo realityga. Markii aan ka hadalno, dadka qaar aa sawiradooda aaladan intay dhiibaan waxay dhahaan hebel waa la soo qarxiye dhaha, si loo hadalhaayo, youtuberada uga hadlaan, tiktokerada uga hadlaan. Saaxiibow, waxbanayaa kaar victim la xoqanin. Waxay u dhaceen in la falanqeeyo, waa la falanqeeyey. Hal mid sameeya, Zaki Soomaali intuu dhahay khaniisnimada ha la fogeeyo. Aniga Xuseen xitaa hadda kabacdi game haddaan dheelayno, maleeley maleeley wax ka sheeg isma dheheno. May maqlaayo saaxiibkii soo maaha? Hadda kabacdi Xuseen ha ii dirin maleeley, anna kuu diri maayo. Khaniis dhan yaa xayeysiin loo sameyn, ha la fogeeyo. Shirkana waa xiran yahay, gameka noo bilaabo.
Gameka bilaawo.
Okay, waa mahadsantihiin labadiina, waa mahadsantihiin.
Saasaa inaga rabaa wallahi.
Haye, hooyo Soomaaliyeed.
Ah, hooyo Soomaaliyeed, meesha rag baa Hooyo.
Waa seexanaysaa, soo ma?
Raggaan ma inay ku dirdiraan baad rabtaa?
Awarta dhuuqaysi rabtaa.
Waxay daldalay male, wallaahi bilaa Xuseen oo inuu ii duqeeye, waxay daldalay male.
Saddex Negative bay sheegeen.
Waxba kaama dhinta miya macnaha?
Saddex negative bay sheegeen maamada lajimad.
Hadda hooyo, haddii lagaa badiyo hadhow, haddii lagaa badiyo waxbaa lagu weydiin doonaa, ma ka daysid.
Filter baan u gelinayaa maanta, deg baan ka waayay.
Saki muudka, sorry, muud saki muudaa saaran miya? Okay, haye, gameka noo wada, gameka noo wada. Let's get it. Warka isiiya Xuseen iyo Zaki Soomaali iyo Iyo maamadan lajimada ah oo social media hadda iyada ay u shidan tahay.
Horta hooyada qaranka.
Ah, maamada laakiin CK, maamada caawa khaladaa laga galay. Maamada caawa CK iyo caawa horta caawa iyo Xuseen, maamada khaladaa laga galay caawa. Ninaa intuu meesha imaaday oo maamada wuxuu ku tilmaamay maamada jaaday qaadataa oo habeenkii xilli dambe qaaday qaadataa, way qayshaa oo dhan.
Caanka la caay, caanka ay caay, wiilashana waa ka dhaansadaan ciyaal Xamar. Caanka ciyaal suuq waay.
Inna lillahi.
Caanka ciyaal suuq waay, waayo caayaa mar kasta caanka wiilasha Xamar.
Aaladan oo islaantaan maamada laga xishoonaynin.
Wax yar ii
Meesha maama meel dhiiqa waay, meel xaar waay.
War CK oo saacay waxa ku hadlaysa iska ilaali. Islaantaana dhahda maamada gabar yar waay, wallahi 15 sano hadday gaartay.
Dawadaasaa qaataa, caanka waxba igama qaadaa insha Allah.
Adigana doorxul bay kaa tahay, hal mar ii kaadiyo.
Ana serious waa kaftimosa.
Hal mar baan hooyo wada habaaraynaa. Ninka ku caayisoo caanka maaha.
Bilaaba.
Hal mar baan bilaabaynaa marka. Anaa idin bilaabaya, idinku aamiiniga daba dhaha.
Haye.
Ilaahayow caanka qalal ku rid.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ilaahayow caanka jilbaha u laab.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ilaahayow caanka wax owlaada ha siinin.
Ilaahu Maraykanka
Gaari ordaya ilaahow dusha ka maro.
Waryaa, waa loo aqbali karaa.
Wax dilay ilaahayow la garan waayo.
Waa loo aqbali karaa, waa loo aqbali karaa waxaas, waa loo aqbali karaa.
Dameer ordaya ha dardaro.
Waa loo aqbali karaa waxaas.
Xadhig soo goosta dusha ha ka maro.
Waxaas waa loo aqbali karaa, jooji.
Hoosta gaari ka soo dhacday dusha ha ka marto.
Ah.
Xabad qof kale ku socoto beerka ha oga dhacdo.
Kan habaar xumaa saaxiibo. War ninka waxaas waa loo aqbali karaa, ka daay.
Waa loo aqbalo.
Mar dambe, mar dambe kuma soo caayiyo, mar dambe kuma soo caayiyo.
Warniyo see usoo qaban karaa ninkaas?
Hooyo Soomaaliyeed ah inuu wiilashan cabtooy ku tilmaamo, annagana
Hooy ha oynin, hooy ha oynin, hooy ha oynin, hooy isdeji, isdeji hooy.
Ha hordhigin, ha hordhigin maamada, ha hordhigin, ogaadi siikay maamada ooyinu ballaminaya.
Hooy ha oynin, hooy, wallahi anaa garabkaaga taagan mar walba, anaa inta kuu joogo. Hooy ha oynin, hooy isdeji, hooy isdeji, hooy. Bacda kiniiniyaasha iyo waxa horta meel dhigay, hal mar isdeji hooy. Hooy ha oynin, hooy, intaasaa maanta dhanka carraa, ha oynin hooy.
Maamada Maamada oo yarka oo iqaada oo dhaho yarka maamada wax la dubta maano.
Isdeji hooy. Haa.
Okay, maamada caan
Hooy ha oynin, caadi iska dhig. Waraa Cabdikariino, maamada usoo qabo, biyo usoo qabo.
Maamada caan caan dhal waay. Maamada waa wadanaa, waa wadanaa maamada.
Isdeji hooy, bas isdeji.
Waa kuu jeedaa saaxib, soo dhawow.
Waraa maamada galaas u keen.
Ya maamada ma
Falanqooyin kalaa jira markaa daba falanqooyin kale.
Ma baaldi bay biyo ku cabaysaa maamada? Hooyo, galaas miyaa miya?
Galaas waa yaalaa, igu shub.
Ya.
Galaas waa yaalaa, igu soo shub.
Galaaska ku cab, galaas ku cab. Sida kale hooyo way kuu fadhidaa sooma?
Caankow afar qofaa leeyahay, mise kusoo qabtaa?
War ii dheela game, ii dheela bacwada, ii dheela aan ii duceeye.
Haye hooyo, horta sheeko yar diidda ma taqaana hooyo?
Shaashadda noo garaaca, noo garaaca shaashadda.
Waa arkay, waa arkay.
Dhiiqaa bay bilaabane, wixii horeba dhiiqa ma ahayn.
Diiddi ma taqaana hooyo?
Yarkan waa aqaanaane.
Diiddi hooyo xalfad buu dhigtay.
Haye.
Xalfad ha ii kaadi. Xalfadda uu diiddi dhigtay haddii macnaha waxyaabo wanaagsan uu ku soo bandhigi lahaa, annagana waa taageeri lahayn, horumarkiisana waan jecelnahay.
Haye.
Ee maamada diidi si fiican ugu sheeg, diidi CK u malaysaa.
Dee haaye, sikiyo wada hadli walaalow.
Hadda waa hadlaya, laakiin maamada diidi CK u malaysaa, hal mar si fiican u fahansiiye.
Ha degdegin, ha degdegin.
Hooyo diiddi.
Sikii ciyaalkaa lama mid aha siki Soomaaliya, degdegin.
Ee waa ka wallahi aydaa dhowsa, dhegeysa maamada wiilkan Soomaaliya dhowsa.
Gadaal u bax nin, ada gadaal u bax. Ninkaan warkaa ka gelin, ada warka waa qaadane. Ninkaan arrin buu ka hadlayaa, udaa.
Haye.
Hadhow iska.
Okay, waa kaasaa hooyo diidi, haye.
Hooyo, diiddi ma taqaanin miya?
Yarkan waa aqaanaa, soo maa?
Haye, ani maxaan ku dhahay marka?
Yarkee makan?
Maamada isdabaalisay wadaa.
Ee kaalay Siki Soomaali waa
Maamada isdabaalisay wadaa. Siki Soomaali caadi caadi isku dabaalinaysaa maamada.
Wallaahi billahi inaana u aqoon. Ilaahay gacantiina hoda Allah ka dhigo. Horta israaqada Allah inii furo, cadowga Allah iniga qabto.
Wad wad.
Amiin.
Wad.
Okay hooyo.
Hay.
Sheekan kuu wadee.
Kulaalaa jira niyo shaashada garaac.
Kana iga dhex gelaya khayrlaawaha ama garatay?
Ay, ku soco.
Ha ka dhexgelin, ha ka dhexgelin.
Hooyo, waxaa jira wiil la dhaho Diidi oo Nairobi show ku qabtay.
Haye.
Annaga inuu wiilkaas horumar gaadho oo uu caalamka la tartamo waa jeclayn annaga.
Ilaahay ha ka dhigo rabbi raxmaan.
Showgii Showgii uu qabsaday waxaa ka qayb galay dhalinyaro kaga ciyaaray, mid kareen soo qaata iyo mid faraanti soo qaata.
Hay.
Dhalinyaro adu calaa kulli xaal wiilkii showga
Dawacan. Soo dhawow kuwiin, soo dhawow inaad artay.
Wiilkii dhallinyaradii saaxiibadiisa ahayd baa showgii kaga ciyaaray. Annaga marka wixii khaladaadka ahaayeen meesha ku dhex aragnay ee kareenkii iyo ayagoo isxumbaarayay intii baan ka hadalnay, waxaana dhahnay waa khalad. Hadda wiilkii dayn baa lagu leeyahay. Hotel uu Nairobi ka deganaana waa isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan ku leeyahay $1500. Hotel uu seexanayay, uu xataa gabdho seexiyey, uu lacag kala soo goostay.
Waa keeka.
Anna hadda qolba iga soo furto, waa nacaayaya.
Kee Kee waa kaas?
Isagu waa Waa Diidiga weye.
Ka deynta lagu leeyahay waay.
Kan deynta lagu leeyahay waa Diidi. Hoteelkii uu shago ku qabtay gabdhaha ay seexdeen lacagtoodii muu bixin.
Haye.
Marka annaga inuu caddaan la tartamo oo caalamka la tartamo waan jeclayn.
Kaama celinayo Xuseen Oji maanta, kaama celinayo saaxib. Waxaa wasaysa was hooyadii adoo lacaanayo. Ku soco kuwaaya, ku soco. Dhab waxaa dhibaysa Xuseen, ku soco. Shalay waan ka celinay.
Aniga
Hadda kama celinayo, ku soco brother.
Anuni wax ma dhabayaba, meeshaan cayma taallaba, waxaan ka hadlaynaa.
War ku soco. Shalay ninka ka celinaya ahaa wallaahi oo dhahay iska dhaaf, run iyo been waxay sameeyeenba. Ku soco saaxib.
Wiilkii hotel buu kireystay, wuxuu kireystay laba qol iyo fadhi.
Haye.
Laba qol iyo fadhi buu $100 ku kireystay.
Haye.
$30,000 baa iga baxday buu dhahay. Qol iyo fadhi maxaa lagu kireeyaa?
Kole Nairobi ma joogaan, Soomaaliya ku jooga.
Hal qol iyo fadhi intuu Nairobi ka kireystay oo sideed nin oo wada singala iskugu keenay oy
Fusuul carfin saaxib waay.
May
Maalmahan dhan kan iyo waxaan ka celinaya ku wixii caynaya ka sheekee.
Ma waad qaadan be, waaban kaaga bixi be. Hadda wax haddaad aad wax dhehaysid macnaha anoo usoo gabagabay.
Ku soco, ku soco.
Marka Wiilkaas hooye waa wiil Soomaaliyeed.
Yasmiin Baari, soo dhawow.
Annaga horumarkiisa waan jecelnahay, inuu hore u socdo waan rabnay. Dhiiqada isagaa isgeliyey, meeshii meel la isxumbaarayay noqotay oo farantiyo la isu gelinayo. Annaga marka waan falanqaynay, waxaan dhahnay in la isxumbaaro, inuu nin nin qaado waa khalad baan dhahnay. Intaasuu nagu haystaa. Hadda life buu naga soo furtay, waa nacaayaya, waxaan ku samaynayna ma laha. Inuu faa'iidana annagaa jecel oo caalamka la tartamo, laakiin waxaa u sheegayaa hal qol iyo fadhi aad Nairobi ka kiraysatay inayn $30,000 ahayn. Foosto 30,000 aad soo riixatay. Magaalada Muqdisho gurigii aad showga ku qabatay oo Hodan iyo maxaa la gabdhaha ay seexanayeen baa lacagtoodii lagugu leeyahay. Diidii oo bixi walaal. Hoteelkii baa isoo wacay aad seexanaysa. Waana ku salaamayaa niyo tudawool. Haddaa horumar rabtid niyo gaadh, haddaa garab iiga soo baahatidna waa kuu taaganahay. Laakiin aniga wixii halkaa ka dhacay baan falanqeeyey. Dee life naga soo furan.